Wallee sidan inay dhacayso waan u malaynaynay. Maxaa ka jira xogta la qariyey ee ku saabsan in la laayay badi hoggaanka sirdoonka Israa'iil? Xog faahfaahsan ayaan muuqaalka kugu hayaa. Sidoo kale waxaan daawada muuqaalkan kugula wadaagayaa fariin xasaasi ah oo ay CIA da Maraykanka gacanta ku dhigtay. Maxay tahay fariintan? Xaggeese loo waday? Iyadana muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Inta aanan muuqaalka u gelin, like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadanno. Mahadsanid. Wixii uu Netanyahu maalmahan oo dhan la aamusay ma ahayn wax sahlan. Jug culus ayaa gaartay sidai xogaha sheegayaan. Waxaa la sheegay in la laayay qaar ka mida saraakiisha ugu sarsareeya sirdoonka Mossad iyo Shabaak. Sidoo kale waxaa laga laayay dhowr qof oo ka tirsan culimada nukleerka Israa'iil. Xogtan oo la sheegay inay baahiyeen sirdoonka Ruushka ayaa lagu sheegay in la dilay lix jenaraal oo Israa'iiliyiin ah. Waa jug aad u culus oo dhabarjab ku ah Israa'iil. Waxaa la dilay 32 sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Waxaa kaloo la sheegay dhimashada 78 ka tirsan sirdoonka Shabaak. Waa mid ka mid ah sirdoonnada ay ku faantay Israa'iil. Sida aan ognahay, waxaa u shaqeeyo sirdoonno ay ku sheegeen in ay aad u awood badan yihiin, laguna kala magacaabo Mossad iyo Shabaak. 198 sarkaal oo ka tirsan ciidanka cirka Israa'iil waa la dilay iyagana. Sidoo kale Israa'iil waxaa laga dilay 462 askari. Sidoo kale waxaa laga dilay 11 qof oo ka mid ah culimada ugu sarreysa nukleerka Israa'iil. Marka la isku geeyo 1210 qof oo muhiim ah. Waa jug aad u culus. Maanta ninkii odayga ahaa Netanyahu afka ayuu furtay. Wuxuu dadka Iiraaniyiinta ah ka codsaday in ay buuq iyo qalalaaso ku kiciyaan xukunka keligitaliska ah. Markii horena waxa uu sheegay in isaga iyo Maraykanka ay ku dadaalayeen sidii ay mar un Cali Khumeyni looga tuuri lahaa xilka oo ay dadka Iiraaniyiinta nafis u dareemi lahaayeen. Laakiin dadka Iiraan xilligan waxay muujinayaan isku xirnaansho, quwad shacab iyo mid ciidan intaba. Sirdoonka CIA da Maraykanka waxay gacanta ku dhigeen xog xasaasi ah oo cabsi badan ka dhalisay gudaha Yurub iyo Maraykanka. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in ay jiraan xubno badan oo ku sugan gudaha Yurub iyo Maraykanka oo u shaqeeya Iiraan. Isla markii la magacaabay hogaamiyaha cusub ee Iiraan, waxaa la diray fariin ku socota dad ku sugan gudaha Yurub iyo Maraykanka si ay dagaalka uga qayb qaataan oo halkooda uga bilaabaan. Marba marka ka dambayso waxaa soo baxaysa quwadda qarsoon ee Iiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadanno. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.